Wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalin.
Tartan xiise leh oo kaalinta saddexaad loogu soo baxayay ayaa wuxuu xarunta Kulmiye ku dhex maray iskuullada kale ah Sheekh Daa'uud iyo Al Anwaar. Tartankan oo ay taabagelinaysay jaamacadda Somerville, su-aalahana ay soo diyaarisay isla jaamacadda, ayaa waxaa kaalinta saddexaad ku guuleystay iskuulka Al Anwaar kadib markii ay ka badiyeen dhigooda Sheekh Daa'uud. Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada.
Kale Sheekh Daauud iyo Al Anwaar oo u tartamayay kaalinta saddexaad ee tartankii dugsiyada sare ee Kenya muddada bisha soo waday ayaa maanta halkan ay ku tartameen. Tartan xiise lehna waa uu dhexmaray iskuulka Sheekh Daauud. Lixdii toddobadii su-aali xaqay u lahaayeen hal ayay garteen, lixna way garan waayeen, waxna ma jirin oo ay ka faa'iidaysteen. Sida darteed dhibca 2 ayay wataan oo halkaasi ku urursadeen. Iskuulka Al Anwaar toddobadii su-aale la weydiiyey afar ka mid ayay garteen, saddexna way garan waayeen, saddexna way ka faa'iidaysteen. Sidaa darteed 11 dhibcood ayay halkaasi ku urursadeen. Iskuulka Al Anwaar ayaa kaalinta saddexaad ee tartankeena kusoo baxay.
Aada iyo aad. Waxaa marka sidaa ku guuleystay oo maanta ay u suura gashay inuu kaalin saddexaad usoo gudbo ama uu noqdo iskuulka galay kaalinta saddexaad Al Anwaar tartankii maanta dhex maray dhiggiisa iskuul Sheekh Daa-uud. Axmed, waxaa inaga dhiman in berri aada inoo shaacisay gebi ahaan in lasoo afjari doono tartan aqooneedkii dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee muddada bishaa soo socday.
Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee KNN ay qabato ayaa waxaa maalgelinaysa jaamacadda Somerville, su-aalahana soo diyaarisay, waxaana berito kama dambaysta tartanka ku tartami doona iskuullada kale ah Nageyle iyo Alnashaad.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.